Kulanti habboon saaxiibadeena ku xiran janalkeena YouTube ee dhanka wararka, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Waxay ahaayeen laba camaliyadood oo loogu talagalay in xaruntaa lagu dumiyo, mujrimiinta ka shaqaynayana lagu laayo. Camaliyaddii koowaad sidii loogu talagalay ayay xarunta u beegsatay, waana ay dumisay qaybo dhan oo dhismayaashii xarunta ka mid ah. Camaliyaddii labaad waxaa iyadoo kusii socota hadafkeedii albaabka xarunta ku rasaaseeyey ciidamadii riddada ahaa, halkaas ayayna ku qarxiyeen. Waxayna ka dagaalamayeen in gaarigu uusan xaruntooda bartilmaameedka ah gaarin, waxayna go'aan ku gaareen inay ku qarxiyaan derbiga xarunta, halkaasna uu khasaare ka soo gaaray ciidamadii rasaasta furay, saraakiishoodii iyo dad kale oo muslimiin ah. Dhibaatada halkaa ka soo gaarta dadka muslimiinta ah iyo hantida halkaa ku burburtay, cadowga isaga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Khasaaraha meeshaa cadowga ka soo gaaray waa 69 dhimasho iyo 35 dhaawac ah. Waxay isugu jiraan shaqaalihii wasaaradda, saraakiishii iyo ciidamadii kala duwanaa ee kooxda riddada, kuwaasoo ahaa kuwii ilaalada u ahaa wasaaradda iyo kuwii gurmad ahaanta ugu yimid. Cadowgu wuxuu sheegay in dad 100 ka badan ay ku dhinteen weeraradaas, kuwaasoo dhammaantood shacab ah. Waxaan leenahay warkaas waa been iyo beerlaxawsi aan sal iyo raad lahayn. Waxaan haynaa oon soo dhammaystirnay tirakoobkii cadowga uga dhintay weeraradaas, magacyadooda iyo xilalkooda intaba. Waa jiraan dad shacab muslimiin ah oo ay camaliyaadka wax ku soo gaareen. Inta ugu badan dadkaas waxaa dilay ama dhaawacay waa rasaastii aan loo meeldayin ee muddo hal saac ku dhow ay ciidamada riddadu goobta ka ridaayeen, ilaa ay dad badan ay aamineen in meesha iska horimaad ka socdo.
Mahad Karatey oo war naxdin leh ka soo saaray qaraxii dadka masaakiinta ahaa lagu dhameeyey ee ka dhacay Muqdisho. Qaar ka mid ah saraakiishii fududeysay weerarkii Zoobe oo la ogaaday in ay la shaqeeyaan Mahad Karatey. Xiisadda Villa Soomaaliya oo meel xun gaartay iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo qarka u saaran inuu villada ka guuro. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Fursadaha idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku horeyne, Mahad Karatey ninka la yidhaahdo ayaa markii ugu horreysay war naxdin leh kasoo saaray qaraxii ay ku xasuuqeen shacabka Soomaaliyeed ee dhowaan ka dhacay isgoyska Soobe. Sheekh Mahad Warsame Karatey oo ka mid ah hogaamiyayaasha sare ee kooxda Shabaab ayaa ka hadlay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho, kuwaas oo lagu laayay dad aan waxba galabsan oo masaakiina. Karatey oo ka hadlayay shir ay culimada taageersan ugu fadwoonayeen kooxda Al-Shabaab ayaa sheegay in qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe ay ugu talagaleen xarunta wasaaradda waxbarashada oo ku taalla meel u dhow isgoyska Zoobe ee Muqdisho. Mahad Warsame Karatey ayaa sheegay in qaraxii koowaad oo baabuur ahaa ay ku dhufteen wasaaradda waxbarashada, halka baabuurkii labaad uu sheegay inay rasaas ku fureen ciidamada dowladda, kadibna ay qarxiyeen isagoo aan gaarin halkii loogu talagalay. Qaraxii koowaad wuxuu ka dhacay sidii loogu talagalay, kii labaad waxaa rasaas ku furay ciidamada dowladda oo diiday inuu gaariga gaaro meesha loogu talagalay oo ah wasaaradda. Khasaaraha shacabka ka soo gaaray waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa dowladda Soomaaliya, uu yidhi Mahad Karatey oo arrintan si la yaab leh uga hadlay. Hogaamiyahan ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ay muddo badan waday qorshe arday Soomaaliyeed looga dhigayo askar, sida uu hadalka u dhigay, wuxuuna sheegay inay dhowr sano baaritaan ku hayeen. Annaga dhiigga muslimiinta waa naga xaaraan. Dadkii shacabka ahaa ee qaraxyada ku dhintay waxaa mas-uuliyaddooda ee qaadaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan shacabka ku baaqaynaa inay ka guuraan goobahaasi dowladda si ay uga badbaadaan, ayuu yidhi, weerarada iyo qaraxyada tooska ah ee aan ka fulinayno xarumahaasi. Hadalkiisa wuxuu kusii daray in been abuur ay tahay warar ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ah inay qaraxyadaasi ku dhinteen 100 qofood oo shacaba, wuxuuna taasi beddelkeeda sheegay in dadka dhintay ay 69 ka mid ahaayeen askarta dowladda, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii, Mahad Karatey Ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin dagaalka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Al-Shabaab ayaa hore looga baran inay qiil u sameeyaan ama iska leexiso eedaha shacabka ah ay ku leynayaan qaraxyada, waxaana hadalka Mahad Karatey uu abuurayaa su-aal ku saabsan sababta ay xilligan sidaas u doorteen. Xogtan ayaa hadda wajahaysa ama kooxdan waxay wajahaysaa kacdoon shacab oo awood badan, waxaana qaraxyadii Zobe 2 ay sii kordhinayaan dadka u careysan ee hubka qaadanaya, taasi oo ay suuragal tahay inay ka walaacsan tahay kooxda. Sidaasna Mahad Karatey ugu qiiladayayo dadkii lagu xasuuqay isgoyska Zobe ee gudaha magaalada Muqdisho. Balse hadalka Mahad Karatey ayaa u muuqda inuu yahay mid ay isaga fogeynayaan kacdoonka shacab ee hadda ka curtay gobollada qaar. Haddii shacabka Muqdisho ay kacaanna, ay suuragal tahay in kooxdan qarka u fuusho in gebi ahaan dalka laga cirib tiro. Waxay hadda u muuqataa kooxda Shabaab inay hoos isaga dhigayso kacdoonka iyo sidoo kale dhibaatooyinka dhanka shacabka uga imaan karaa iyo in shacabka ay nacaan. Hadda dowladda waxaa loogu baaqay inay ka faa'iideysato kacdoonka iyo qiirada shacabka Soomaaliyeed ay u qabaan kooxda Shabaab, maadaama qaraxii Zoobe lagu xasuuqay shacab badan oo Soomaaliyeed. Hadalka Mahad Karatey ayaa loo fasirtay inuu yahay mid ay ugu talagaleen xasuuqa ummadda Soomaaliyeed oo keliya, oo ay hadda u muuqato in uu caddaysanayo in qaraxaas shacab ku dhintay mas-uuliyaddooda ay qaadayaan dowladda, balse ma uusan fiirin cidda qaraxa keentay iyo halka qaraxa uu ka dhacay iyo dadka wax qarxiyey in iyaga ay yihiin. Dhammaan eedahaasina wuu iska fogeynayaa, wuxuuna u jeedinayaa dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Mahad Karatey ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan hay'adaha amniga ee dowladda ay u fududeeyeen in baabuurtaasi qaraxyada sida ay kasoo gudbaan kontaroolada, isagoo sheegay in gudaha dowladda ay ku dhex leeyihiin xuraan iyo sirdoon oo uu sheegay in si hoose ay ula shaqeeyaan. Waxa uu tibaaxay in magaalada Muqdisho weli ay kusoo foogan yihiin qaraxyo waaweyn, isagoo aan qarin in qaraxyo ka geysanayaan Muqdisho, haddana ma uusan caddaynin wakhtiga iyo xilliga rasmi ahaan weeraradan caasimadda ay ka dhici karaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda u muuqataa in carada ay ka qaadeen deegaanada lagala wareegay ay ku cilbaxayaan shacabka Muqdisho oo maalin kasta ay xasuuqayaan. Hase yeeshee, dowladdii federaalk ee Soomaaliyeed oo ku dhex shaqeynaysay caasimadda weli ma aysan keenin istaraatiijiyad cad oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii Al-Shabaab ka geysatay magaalada Muqdisho 29-kii Oktoobar 2022, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 100 qofood, in ka badan 300 oo qofna ay ku dhaawacmeen. Bayaan ay soo saareen xubnaha Golaha Ammaanka ayay hoosta kaga xariiqeen in loo baahan yahay in lala xisaabtamo dambiilayaasha, abaabuulayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha qaraxyadii Zoobe, lana horkeeno sharciga iyo cadaaladda. Golaha Ammaanka wuxuu mar kale xaqiijiyey in argagixisanimada nooc kasta oo ay tahay iyo muuqaalkeeda ay ka dhigan tahay mid ka mid ah khataraha ugu daran ee nabadda iyo ammaanka caalamiga ah. Waxa ay soo dhoweeyeen dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya oo taageero ka heleysa ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay kaga hortegayaan khatarta ay Al-Shabaab wadaan, waxayna ku booriyeen madaxda Soomaaliya in ay iska kaashadaan la dagaalanka kooxdan. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay ugu dambeyn hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo guulaha amni ee laga gaaray Soomaaliya, waxayna ku dhiirigeliyeen dowladda inay kordhiyaan taageerada ay siiyaan ATMIS si ay awood ugu yeeshaan in ay si hufan u gutaan waajibaadkooda iyo in ciidamada ammaanka Soomaaliya ay taageeraan hirgelinta qorshaha kala guurka oo ciidamada ATMIS ay waddanka uga baxayaan. Ugu dambeyn, amni darro xooggan ayaa laga soo sheegayaa gudaha madaxtooyada Soomaaliya, xilli lasoo sheegay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu qar ku saaran yahay inuu gebi ahaan iskaga guuro gudaha madaxtooyada Soomaaliya, maadaama ay soo korortay ficilada amni darre iyo qalqalka amni ee ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa lasoo sheegayaa in lagu kala cararay Villa Soomaaliya xilli ay soo baxeen warar sheegaya in qaraxyo ay kusoo wajahan yihiin. Ammaanka xafiiska ra'iisul wasaaraha hay'adda si weyn loo adkeeyey, waxaana la geeyey ciidamo ka badan kuwii hore u joogay, tani oo ku muujinaysa in xaaladda ammaan ee madaxtooyada ay kacsan tahay iska badaa bannaanka Muqdisho iyo bartamaheeda.
Oo maalin kasta shacabka lagu xasuuqo. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegeynaa sidaasi nabadgelyo.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.